Salaamayaa dhammaan madashan sharafta leh sida heerka saraa loo soo agaasimeeyey. Waxaan ku salaamayaa dhammaan madaxda kala duwan, mid kastaaba taytalka iyo sharafta iyo maamuuska iyo milgaha uu halkan ku fadhiyo. Aniga oo aan runtii wada sheeg sheegi kara inay madaxdu badan tahay, mid walba waxaan ku salaamayaa taytalkiisa iyo qiimaha uu halkan caawa ku fadhiyo. Waxaan salaamayaa guddidii soo qaban qaabisay hawshan ee sidan heerka sare ah uga soo shaqaysay muddada. Odayaasha maanta waa odayaal baa la yidhiye, runtii ah taariikhda ku suntan ee aan odhan karo waa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay intay dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta noola waxaan leeyahay Ilaahay idankii jisaa lakum khayran. Wax kaloon idin idhahna garan mayne oo waxna idin maanaan qabanoo xataa taariikhdiinna maanaan xusine, waa idiin ducaynaynaa. Wax kaloon idin qabanno garan mayno. Caafimaad Allaha idin siiyo, aakhire markaad tagtaana jannatu firdowsa calaa baan Ilaahay idinka baryin. Runtii anigoo ku hadlaya magaca haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ururada bulshada, waxa aan leeyahay Maxamuud Maxamed Baaruud Cali muddo iminka dhowr iyo 20 sannadood aynu isnaqaanay oo uu ka shaqaynayay xuquuqda aadamaha. Buuggan markaan shalaytaan horta helay, buuggan shalay duhurkii baan helay, wax badan kamaan akhrin, laakiin waxoogaa ayaan ka yara akhriyey. Weerana markaan maqlay waxaan mooday markii Somaliland halgamaysay la wada weeraa, laakiin waxaa igaga soo baxay weerano badan runtii, oo haddii aad hoos u sii daadegtaan baad akhrido marar badan aad adigu naftaada aad is odhanayso taariikhdan xaggay kaa martay, xaggee jirtay markay raggani ku jireen 20 jirow. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustay oon isyar dul taagay markaan akhriyay buugga igaga soo baxay geedka weerane ee uu ku dhashay Maxamed Baaruud, ooy hooyadii la fool hallowday, dabeetana la daydeey, adeerkii aabbihii oo aada u daydeey, goor gaaban oo gobolku sii dhacayo reerihiina aada uga fogaadeen ay heleen gabadhii oo dhashay Maxamed Baaruud oo maradii ay iyadu xidhnayd ku duubtay. Runtii buugga dabeetana waxaan aada uga akhriyay bal in hooyooyinka loo mahadnaqay. Marka Maxamed Baaruud waxaan leeyahayna waxay ahayd saddex afar boog oo hooyooyinka oo dhammaan loo mahadnaqo. Waxaana ku boorinayaa qoraa kasta, malaha haweenku qoraa ma lehee, dumarkuna inay qoraaga ku soo biiraan horta waan ku boorinayaa. Wuxuunbay qori kolay hawsha qoyska qoraanna iyo howl maalmeedka xaafadda kolay qoraanna, kollay cilmi badan baa ku duugan haweenka. Waxaan leeyahay aynu ka qayb qaadanno qoraaga iyo taariikhda sooyaalka Somaliland ee haweenka. Marka aan dib usi yaro milicsado taariikh nololeedkii kala duduwanaa ee Maxamed Baaruud soo maray, oon aad iyo aad u dareensanahay inay rag badan oo mutacalimiina oo hogaamiyeyaal ah ay soo mareen nolosha Maxamed Baaruud oo kale, laakiin aanay ka sheekayn. Waxaa kaloo isagana yara akhriyey 20 jirow markay ku jireen, waxaan aad iyo aada isu dul taagay cida rida. Marka saddexdii biloodba mar baa ri loo qali jiray, deetana cidaa rida ayaa runtii aan aada u muusooday. Deetana waxaan isbarbardhigay Maxamed Baaruud oo ku jira jeelkii oo 3 bilood hilib aanu u urin, wax siniinnana aanu arag, iyo nimcada maanta aynu hayn kari laanahay baan isbarbar dhigay. Dhallinyarada waxaan ku boorinayaa inaad noqotaan ufo oo midhan ood ka baxdaan reer hebel iyo reer hebel iyo xisbi oo hebel. War xisbiyada innaga waxbay naga nin walba kursi buu ninka riixanaya, laakiin innagu Haddaynu nahay haweenka iyo dhallinyarada, waxaynu nahay tay had iyo jeer dhibtu ku dhacdo, aan dheefna helin. Markaa waxaan idin farayaa inaad noqotaan qoraa miidhan oo Maxamed Baaruud oo kale ah, inaad noqotaan Ufo oo kale oo taariikh ka tagtaan. Runtii dhallinyarada maanta joogta ee jaaniska u heshay inay dhiigga halgamayaasha reer Somaliland, quruxda halkan ka muuqataa isnada joog kumay iman ciyaar, laydharkan iyo hudheelladanina kuma iman ciyaar. Ragga halkaa fadhiya iyo qaar kaloo badan oo maanta shahiiday oo inaga hooseeya, qaar la il daran xanuun oo guryaha la jiifoon cidi ogeyn, qaar naafo ah oon cidi ka warhaynin, iyo qaar kaloo badan ayaa inta istiliish dhiiggoodii ku soo qaadeen ku rusheeyey dhulkeenna oo doogga kaga soo saaray. Runtii marka taariikhaha noocaasa laynooga sheekaynayo, waxaad is odhanaysaa marmar yaa dib idiin yaro celiyo oo dhallinyarada iminka joogta iyo odayaasha halkaa fadhiya kulligii inta idin wada yareeyo taariikhdii dib u soo wada raacaad marmar is odhanaysaa. Sababtoo ah waxaad mooddaa inaynu aada u kala horrayno, inaynaan maxay tahay qorin amba aynaan akhrisanin waxyaabaha la qoraayo. Syllabuska wasiirkii waxbarashada wuu jooga, waxaan ka codsanayaa inuu syllabuska la dhiganayo ku soo daro buugaagta noocan oo kale ah oo dhallinyaradeenna la baro Soomaalina xaggay ka timid, maxay ahaan jirtay markii hore, maxay ahayd. Halkan waxaad ka arkayseen Cigaal in gidaarka lagu qoray. Cigaal muxuu ahaa? Xagguu ka yimid? Somaliland xaggay ka timid? Xaggay tagtay? Xaggay ka soo noqotay? Waxaan idinka codsanayaa, wakhtiguna waa yaryahay, waanu xilli dambe, waxaan idinka codsanayaa buugga inaad soo wada akhridaan oo cilmiga iyo wanaagga ku duugan aad idinkuna wax la mida ka fikirtaan. Dumarka waxaan leeyahay, bal at least halkaa mala waxaan ka arkayaa hablo badan oo runtii mutacalimiin ah oo wax qori kara. Sacadiyaan u malaynaya inay halkaa fadhido, Sacadiye iyo dhammaan qaar kaloo badan. Buugaagtan iyo qaar ka badan baynu qori karnaa. Waa inaynu bal habeenada qaar innagana sacabka laynoo yaro tumaayo aynu wax la nimaadno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, madaxdeedu ha noolaadaan, ha israacdo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.